Qof kastoo Soomaali waxa u sheegayaa badda inuu leeyahay, yuusu umoodin qof kasto inuu badda lahayn, uu isdhihin baddan dowlad bisa iskale. Soomaaliya dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa wallaahi dhaar ku maraynaa oo bilaahi dhaar ku maraynaa oo tallaahi dhaar ku maraynaa intuu qof nool uu naga nool yahay inuu badda Itoobiya qaadan karin. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha guulaysato.
Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay safiirka Itoobiya eriso oy cayriso, ma garatay? Markay ugu yar tahay ay dhahdo wada tashi dalkaada si deg deg ah dowladdaadii ugu noqo, waa markay ugu jilicsan tahay.
Xaggu waddan ka noqonayaa? Waa lix degme, waa shan degmo, waa shan degmo. Masagaale isagu xaguu ka leeyahay? Muuse Biixi khuraafaad buu hayaa, waddankii waa gubay, 20 qalasa loo diraan leeyahay Itoobiyana.
Safiirka soo Itoobiya inta jooga waa in 24 saac, waa badan tahay, saacad gudaheeda inay waddankiisa u celiso. Saas ayaan ku talin lahaa.
Laakiin soo nagama go'do Somaliland, nagama go'do dadka ummadda gobollada waqooyiyeed. Waxaan horta laanlaanka la dhaho wax jira maaha, anusaan aaminsana shakhsiyaddayda. Waa wax ummadda Soomaaliyeed sun ah oo la dhex geliyey. Cudurkana waxaa keenay laxaan laanlaanka annagu aan aqoonsano ictiraafnay. Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed Raas Kamboni iyo Raas Casayr inay tahay ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah.
Halkaas waxaa ka soconaya isku soo bax ballaaran oo ay dhigeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa iskugu imaaday dhalinyaro aad u fara badan oo ka kala imaaday degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Dhalinyaradan waxay dhigayaan isku soo bax aad u xooggan, ayagoona sheegay inay si weyn ay kaga caraysan yihiin go'aankii dhowaan amaba heshiiskii la sheegay dhowaan inuu Itoobiya oo ku dhex maray maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo. Heshiiskaasi oo ahay 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda Soomaaliya in loo saxiixay dowladda Itoobiya. Dadkani oo u badnayd dad dhalinyaro oo halkan isku soo baxay ayaana waxa ay sheegeen inay sinaba aysan u aqbali karin in baddooda si fudud lagu siiyo Itoobiya oo in muddo dheer Soomaaliya ay colaad soo jireen ay ka dhexayso. Waxa ay sheegeen in si walba ay ahaataba ay la dagaalami doonaan, marnabana aysan aqbali doonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay ugu baaqeen inay soo saaraan go'aamo adag midaasi u qusgoy doona dowladda Itoobiya ayna joojido xukuumadda amaba hadallada fudfudud ay loo dirayo. Guud ahaan Somaliland sidoo kale waxay ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaas oo kale ah. Qaar ka mid ah dadkii halkan iskugu soo bannaan baxay ayaa Hiiraaweyn la hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Soomaaliya waa dal la wada leeyahay. Hal qof oo shakhsi ah taaka ka mid Soomaaliya ma bixin karo. Waddankan waa dowladda federaaliga Soomaaliya, madaxweynaha xukumo, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare uu leeyahay. Waddankan taaka ka mid kama yeelano nin laakiin kursigiisa ku fashilmay oo muddo kororsi raadinaya extension kama yeelano waddanka Soomaaliya in la qaato. Mid kalena waa u dirayaa, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu soo laabto extension uu ku soo laabto ra'iisul wasaarnimada dalka Itoobiya. Wax aa ka yeelan maaho. Tan kale wax baaq u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka IGAD noo fadhiyo ee Soomaaliya, waa inuu ka diidaa waraaqada uu soo saaray guddoomiyaha IGAD ee dowladda Itoobiya u fadhiyo Soomaaliya. Anagu Soomaali baynu nahne, hal dhul baan leenahay, hal cir baan leenahay, bad iyo dhul iyo beri qof qaadan karo ilaa awarta ma jirto. Itoobiya waxay og tahay Soomaaliya oo saan ka adag inaa hirfaha u leeqnay. Harar weyn iyo Habaas weyn markii habeenkii heesta la qaadayay, waxaa ka mid ah heesta la qaadayay in Harar iyo Habaas weyn la marayay. Soomaaliya waa hal qul. Madaxweynaha wax baaq u diraya, madaxweyne jaljalaaca jooji. Itoobiya waxaa ula dhaqantaa sidii dhigaaga oo kale. Ra'iisul wasaare oo Itoobiya xukumo kama yeelayna waddankaas. Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud u dhaarte, baarlamaan baa u dhaarte. Haddee shacabka Soomaaliyeed u nahne, madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ka dhaweyn doonaan shacabka Soomaaliyeed oo isku soo baxay. Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa rajayn doonaa Soomaaliya guul. Qof kastoo Soomaaliya waxa u sheegayaa badda inuu leeyahay, yuusu umoodin qof kasto inuu badda lahayn, uu isdhihin baddan dowlad bisa iskale. Soomaaliya dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa wallaahi dhaar ku maraynaa oo bilaahi dhaar ku maraynaa oo tallaahi dhaar ku maraynaa intuu qof nool uu naga nool yahay inuu badda Itoobiya qaadan karin. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa aanu ku taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii uu ka qaatay. Weliba aniga waxaan ku sii dari lahaa safiirka hadda jooga ee Itoobiya ama Soomaaliya ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, in laga buriyo oo dalkiisa loo celiyo, waayo baarlamaan ayaa dhul bixin kara. Muuse Biixi waa maamul goboleed, wuxuu bixi karaayo ma jirto. Waxa keliya ee dhulkaas is-afgarad ku bixi karo waa baarlamaan. Baarlamaankiina wuu diiday. Maadaama baarlamaanka uu diiday, madaxweynihiina uu ka soo horjeestay, ma ahan in indhaha laga xirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waa in ay ka digtoonaadaan dhagarta xabashida. Weligeed Itoobiya Maalin daqiiqad hal maalin hadda mayna noqonin walaalo, mana noqon doono, waayo awoowayaashiina waa dadkii cuuryaamiintay ka dhigeen ee isbitaal Martiini ku jira. Weli nabaradaas ayaa noo muuqda. Waxaan rajaynaynaa 7 7 dagaalkaas maanta inaan ka xoog badanahay rajadu, ilaan waxa waaye xataa haddaa liidato laysma Liido. Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, safiirka soo Etoobiya inta jooga waa in 24 saac waa badan tahay, saacad gudaheeda inay waddankiisa u celiso. Saas ayaan ku talin lahaa. Somaliland waa maamul goboleed oo dowladda federaalka ka tirsan, waa loo taliyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay hoos tagtaa, ama diidi laheyd ama yeeli laheyd. Meeshaan aqoonsi waa sheeko kale waaye. Muuse Biixi rafadoo wadaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa u taliya. Riyadiisa hadduu yacni wax ku naaloonayo ummaddiisa muusan laayeen ay sheeganayaan Somaliland. Waa aragtay Laascaanood wuxuu ka dhigay. Soomaaliya ayaana duqaynaysa, Soomaaliya ayaana laaysay. Laascaanood wuxuu ka geystay waa la arkay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaa dan ku ah dalkaada inaad dhinac ka raacdo.
Waxaan leeyahay, maxaan kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo sharciya ka qaadaa, maxaan kuu sheegay, xadgudubka baddeenna lagu xadgudbay. Waa waxa weeye, waa dembi weyn weeye. Baddeennu iib maaha. Hadday dhowdahay tii hore xilligii maxaa say ku baxday baa la ogaa, sidii loo soo celiyey baa la ogaa. Waa in, maxaan kuu sheegay, tallaabo sharciya laga qaadaa insha Allahu tacaala, waayo baddan annagoo dhan baa iska leh, Soomaali oo dhan baa iska leh, walaa mid waqooyi jooga walaa mid koonfur jooga lama, maxaan kuu sheegaaye, mid walba isagaa leh. Wax ictiraaf la dhahay ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, weligood saasay meel u taagnaanayaan. Waxaa u haya ictiraaf, maxaan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya waa maamul gobol, maxaan kuu sheegaa, Soomaaliya ka tirsan weeye. Wax ictiraaf oo la dhaha ma jiro. Somaliland wax la dhaha ma jiro. Marka waxa weeye, ii sheegay, ha laga daayo dhulka Soomaaliyeed ee, maxaan kuu sheegay, la iibinayo, ha laga daayo. Muuse Biixi boloodhadii buu iibsaday, dhulkii buu iibsaday, xaguu waddan ka noqonayaa? Waa lix degme, waa shan degmo, waa shan degmo. Ma isagaa leh? Isagu xaguu ka leeyahay? Muuse Biixi khuraafaad buu hayaa, waddankii waa gubay, 20 qalas ha loo diraan leeyahay Itoobiyana.
Meeshaas heshiis kama dhicin, waxaa ka dhacay horta dulan dadka ummadda Soomaaliyeed lagu dulmiyey. Heshiis waxaa dhex gala horta galo laba dowladood. Meeshaas horta Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya. Wax heshiis oo dowlad international horta uu la geli kara ma laho. Taas horta waa middaas. Midda labaad, waxaan u arkaa wax loogu maahmaaho dadka qaarkood maaha, laakiin Etoobiya waan ugu maahmaahayaa. Waxaa la horta sharmuuto rintay raaxo horey ku badbaaday. Etoobiya waxay ku badbaaday macnaha ciiddeenna hore intay ku seexatay oon annagu waxaa weeye ma garanaysaa ii sheeg haddee aan ka ceshan weynay oo dad iyo dalba in ayaga ay nooga maqan yihiin bay waxaa weeye wax kula xisaabtama weyday. Marka waxay ogaatay in macnaha ama iska dhaadhicisay inaan la iska waxaa weeye ma garanaysaa aan la iska arki karin. Laakiin anigu waxaan u arkaa midda hadda ay samaysay waxaa weeye waa midda Soomaali midayn lahayd, waa midda dhulkanaga aan kusoo ceshan lahayn, waa midda baddanaga aan kusoo ceshan lahayn. Taako taako iskaba dhaaf 20 kilomitire, rubac senti senti kilomitir bini aadan aan Soomaali ka ahayn. Soomaaliya Soomaali baa iskale, waa dal Soomaaliyeed, waa dal muslin, waa dad dalkan dadkan isku afka iyo isku jinsiyadda ah ay leeyihiin. Walaa Etoobiyaan walaa jinni kale walaa balaayo dhan hadday isu imaado, hal taako oo dalka iyaga ka mid ah qof bini aadana ma cuni karo. Dowladda waxaan weliba dhihi lahaa jawaabta inay weli ay fududahay, because qofka bini aadanka hadduu ku damaaciyo adoo nool dadnimadadaa la tusaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay safiirka Etoobiya eriso oy cayriso, ma garatay? Markay ugu yar tahay ay dhahdo wada tashi dalkaada si deg deg ah dowladdaadii ugu noqo, waa markay ugu jilicsan tahay.
Dhanka kale ka waran, Somaliland waxay sheegtay inay ictiraaf uga bedelanayso badda oo maxaa tirahdaa waddanka ugu horreeyay aqoonsaday Etoobiya ay noqon Somaliland. Bal ma u goy karaa is leedahay baddii oo la iibiyey ama laga kireeyaba aan dhahana si ayaga ay sheegeen, ma u goy karaa ictiraaf is leedahay, ama Etoobiya oo aqoonsantay Somaliland muxuu caalamka uga goy karaa?
Etoobiya Somaliland Etoobiya ma aqoonsan karto. Etoobiya waxay u geli karto inay wax ka goyso mooyaane, waxay u geli karta ma jirto. Etoobiya ma aqoonsan karto. Soomaaliya Somaliland waa maamul waxaa weeye maganaysaa Soomaaliya ka tirsan.
Waxa ictiraaf siin kara oo ictiraafkiisa uu ku xiran yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo saqiir iyo kabiir, xitaa dowladda Soomaaliya oo hadda jirto ama dowlad walba oo imaado hadday go'aan qaato dhahdo waa aqoonsan, ma aqoonsan karto. Waxay ku heli kartaa ictiraaf ummadda Soomaaliyeed oo qof iyo cod, qof walba inta codkiisa markii laga qaado 99% meeshu isu raaco hadday ku hesho ictiraaf, halkaas ictiraaf ku heli kartaa. Laakiin soo nagama go'do Somaliland, nagama go'do dadka ummadda gobollada waqooyiyeed. Waxaan horta laanlaanka la dhaho wax jira maaha, anusaan aaminsana shakhsiyaddayda. Waa wax ummadda Soomaaliyeed sun ah oo la dhex geliyey. Cudurkana waxa keenay laxaan laanlaanka oo annagu aan aqoonsano ictiraafnay. Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed Raas Kamboni iyo Raas Casayr inay tahay ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah. Waxa aan wada leenahay horta wax yar baan ku idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed inuu sheegayaa. Dalka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray saddex qaybood: ardaadegeen, oogadegeen iyo iladegeen. Ardaadegeenkii iyo oogadegeenkii waa la haystaa. Iladegeenkii weeye waxa hadda aan deganayn oo annagu aan haysanno. Iladegeenkii weeye waxaan maanta leeyahay nagula haysto. War aan ka kacna middaan, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba waa lagu soo xadgudbay. Annagaa naloo jeedaa, annagaa la rabaa in nala kala qolqobo, annagaa la rabaa in micnaha wax nagala dhex raadsado. Wax suurtagalayna midda ayadaa ma aha, ma cuntama dalkan. Dadkii lahaa waa kuwaan. Kuwaan markii la waayo oo hal xaba laga waayo, cidda markaas damaaci laakiin oday siyaasad ku fashilmay oo aan wuxuu hayo aan la arag inuu oga tago mustaqbal xumo kuwa nala dhasho nala midka ah sida Falastiin. Waa tii Falastiin lagu sameeyay tan ayada waan fahansanna. Adduunka waxa ka dhacay aan fahansanna, waxa hore ga soo dhacay baan fahansanna, waxa la samaynaya aan fahansanna. Waxaan rabnaa inaanan mustaqbalkanaga aan lagu ciyaarin, mana lagu ciyaari karo. Annagu waan soo jeednaa, annagu waan soo jeednaa, indhaha annaga waa shan. Dalkanaga iyo diintanada iyo dadkanaga ma gadmaan, ma gadanno, ma gadanno, ma iibsanno, ma iibsanno.
Waddankan Soomaaliyaa leh, Soomaaliyaa dhiigooda ku daatay, Soomaalila ay gadi karto. Somaliland waa gobol ka tirsan gobollada, waa maamul goboleed yar, waa xaafad yar. Marka inay gadda bad iska dhaafe, biyo xataa meel ku jira inay gadda tabar muu lahaa. Ma fahmino? Maya, dowlad sax way ku saxan tahay, tartiib inay ula hadasho. Waxaa la dhahaa ninka soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Hadal hadday wax ku bedeli weyso, gacanay wax ku bedele, baasha gacanay tage. Soomaali waa taqaanaa, laa ila kii dhagax tuuraa xataa dagaal wuu ku jiraa. 3 milyan haddaan nahay, saddexdeen ilaa aan ka dhimanayna gadaal ma fiirinayno. Waan iska celi karnaa. 20 milyan iska dhaaf, 50 milyan haddii xataa waa iskaga aadnaa.
Arrinkaas waxaa ila muuqdaa horta hore ninka saxiixay madaxweyne ma ah. Nin madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Badeennana Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Muuse Biixi ilaa inta madax isku sheegtana ma iibsan karto. Annagaana leh, ilmaheenaa leh, dhaxalkeennana waaye. Cid iibsan kartaayo ma jirto, mana ogolaan doono. Riyada habeenkii aa la riyoodaa, maalin caddeeyay riyoodaan. Riyada maalinka caddeedana ma rumoodo, riyo run ma aha, waa wax iska mala awaal eh. Marka sidaasaa ku leeyahay, mala awaalay ku riyoonaya. 20 kilomitir oo bad Soomaaliya Itoobiya ee siiyeen, Itoobiya ictiraaf uma hayso, ictiraafna ma sii karto Itoobiya. Itoobiya iyadaaba qoomiyad qoomiyad isku haysata, waxay ictiraaf bixi karta ma laha, iyadaaba hadda hoos u sii dhacaysa. Marka annaga koraa u soconaa, iyagana hoosay u sii dhacayaan.